Waxaan joognaa maanta Ramadaan oo ah 24. Allah ayaa mahad leh, Allah ayaa mahad u sugnaatay. Waxaynu halkan nimidnay markaan iminka qiyaaso bil iyo bar ka hor bay noqonaysaa. Maalintaas iyadoo xoolo ay ka cabayaan oo ay birihuna daloolaan oo daxal uu sii daynayo. Maalintaa waxay laba shay bay halkan ceelka nalaga codsaday. Labadaa shay waxay ahaayeen: mid wuxuu ahaa in ceelkaa biraha looga bedelo oo dadkii aanay ka cabbi karayn, oo dee maalintii baan indhahaya ku aragnay isagoo daxal soo tuuraya. Ta labaadna waxay ahayd maqsinkaa waashimaanku uu ku jiro oo isna ahaa ay jiingaddii ka maqnayd. Insha Allah maanta ayaanu ka soo jawaabnay inaannu ceelkii ka beddello qasabadihii. Maanta aynu ka soo jawaabnay wakaa ceelkii qasabadihii dee laga beddelay, daxalaystay. Bulshaduna waxaan jeclahay reer Allaybaday inay isku tashadaan intaanay horta bal xukuumad aanay waxba ka doonin, iyagu inay isku tashadaan ayaa looga baahan yahay. Marka dadkuna ay isku tashadaan, ay wax la yimaadaan, ayaa dadka kalena wax u qabtaan. Maahmaah baa ahayd tawslin layrkiya tollo wirkiya, tawslin law galgasha tollo wirkiya. Horta innagu aan isku tashanno. Jiingadaa yar ee halkaa malaha waa mise 20 midh soo ma mise ka yartayba? Waa 15 midh. Haddaynu aynu dawlad ka sugnayno intaa aynu samaysan kari weyno, waa mushkilad. Waxaan kaloo guddoomiyaha ugu aan leeyahay jiingadaana maalintaa ku jirta codsigana iyadna dhamaystir waan bixinana, iyadana dhamaystir, iyadana oo waashmaanka jiingadii iyadna u dhammaystir. Waxaa kale oo jiray waddada Allay Baday ka baxaysa, 3 kilomitir bay ahayd baan filaya inta carratuulka uu yaallay ee 2 kilomitir ee aan maxay ahayday aan carrada aan la cagaftu ayna xaadhin. Cagaftii waad haysateen. Maalintii waxaynu lahayn war aynu shidaal lagu xaadho intaa waddada lagu banneeyo, waayo labadaa kilomitir hadduu rabdo dee waxaa la dhex rafanayaa intaasoo saacadood baa la dhex rafanaya. Taa lafteeda isku tashi baynu ayaa looga baahan yahay, isku tashi ayaa looga baahan yahay reer Allay Baday. In wasaaraddiina maalintii horena waan sheegee, guddoomiye, wixii aynuu doonayno aynuu doonno, innaguna aynu isku tashanno, waxaanaynu haynaa aynu la nimaadno. Dee markaa wax qabsanno ayay dadkuna waxay noo qabanaya. Waynu garanay itaalkeena Somaliland, laakiinse waxaynu wax ku qabsananaa waa firfircooni iyo innagoo isku tashanno. Markaasay aynu xukuumaddina waxaynu u dooni karnaa insha Allah. Taana waxaan jeclahay diyaar baynu ninahay, annaguna diyaar baynu ninahe. War isku tashada oo ugaaskii waa kan, guddoomiyihii waa kan, muxuu ahaa isuduwihii caafimaadka, intaad noo timaadaan waxaan haynaa dhe waxaana noogu dara, annaguna diyaar baynu ninahay, waanu niigu daraynaa. Ee isku tashada oo sida ugu dhaqsaha badan guddigiina u yeedha, guddigii waddada maxaad haysaan dhaha, dee aynu gacmeheenna aynu ku hagar baxno insha Allah. Intan iyo in ka badanba annagu gobol ahaan diyaar baanu nilanahay inaan wax inila qabanno, intii taalkayaga gobol ahaan inaan wax inila qabanno, xukuumaddii wax iniigu doonno, wasaaradii wax idiigu doonno, diyaar baanu ninahay. Idiga xaggiinna idiguna firfircooni isku dayo, activity isku dayo, haynaga timaado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.